Somaliland waa dabaaldeggii hordhaciisii ee Dhiilmey. Waxaan leenahay caawa way muuqataa saa u soo wada baxdeen. Aad waxaan ugu mahad celinayaa, galabtana waan mahad celiyey saaxiibkay Muniir oo barnaamijkan siduu u qabanqaabiyey si kalsooni leh, si dhiirile, dhiirigelin leh, si aan moodin inaynu hore isu qordoofnay. Waa qarannimo jacaylkay ka mid tahay. Waxaan leeyahay agaasime qarana oo fankuu u baahan yahay ayaa tahay. Heesahana waynu ka wada shaqaynay in badan, inkastoo iga hadlay taabiyaan laxab galaayo. Waxaan leenahay agaasimuu kama maqnaa, waa nin guri walba ku jira, guri mucaarad iyo guri muxaafad oo ugu taga qarannimada. Waxaan leenahay wadigaana soo gudbiyey, waa annagaa kuu nimi, qarannimaduna ka wada shaqayna, horena waan idinku ballan qaaday. Agaasime, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa adigaa maanta arka waxaydaan meel kale ku waxaydaan meel la ku qaban baanu qaban. Waa heesii qabyaaladda, waa khudbaddii madaxweynaha. Annagu madaxweyne ku-xigeenka heestiisi baanu sidnaa. Waad ogtahay Muniirow, heestii aad xushay baanu sidnaa, Cabdidiini, oo aad ka dhaqaaqayn halka maxaa waad la jaasaysaa caawa. Waa ballan, taas waa ballan. Heestaa fikirkaa isagaa ii keenay, waanu tunnay. Waxaa qaadaya Xangeeye, taliyaha qaybta Muuse Xasan Kaahin, taliyaha guud, dhammaantood ciidanka qaranku waa mahadsan yahay, wuu nala shaqeeyey. Maayirka, wasiirka arrimaha gudaha, maayirka, noloma kala hadhin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waynu dabaaldegayna.
Somaliland ee isugu timi xafladdan qaaliga ah, waxaannu u sheegaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhegaystaan, si nabadgelyo ah ku daawadaan. Wixii amniga khalkhal gelinaya inay ka hor yimaadaan. Wax siyaado ah oo aan ahayn calanka qaranka lama soo qaadan karo. Astaanta qaranku waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Lama soo qaadanayo calamaantii xusbiyada, lama soo qaadanayo calamaan kale oo kala gaara. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la soo qaadanayaa.